Tahay 16da bish sanaad 2019, iyadoo Ramadaan uu yahay 11. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga tabinaya Ibraahim Aadan Faransi, anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taariikhda oo kooban ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Fuursade.
Wasiirka dekada iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay kormeer howleed oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku tegay wasaaraddaasi.
Duqa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka oo guddoomiyaha guddiga hay-adda guryeenta u magacaabay Mudane Sharmaarke.
Taliska ciidanka dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CAD ayaa soo bandhigay dad lasoo qaqabtay ee ku lug lahaayeen imtixaankii la qaaday ee dugsiyada sare oo la bixiyey.
Qodobadaasi iyo wixii kale oo nagu soo kordhaa ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnihii kala duwanaa sida cayaaraha ayaa qayb ka ah haddii eeb yiraahdo, balse intaasi oo idil waxaa kasoo hormaray Xamdi.
Warkii koobnaa waxaana la diyaaraa Raxme Yuusuf Jimcaale.
San kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad lagu xusayey ururka SYL-ka oo lagu qabtay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo intaa kadib waxa uu ka qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir munaasabad lagu qabtay xarunta taliska, waa xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taa oo lagu dabaaldegayay 76 guradii kasoo wareegatay aasaaskii ururka dhalinyarada ee gobonimo doonka ahaa ee SYL. Madaxweyne Farmaajo ayaa madasha waxa uu ka jeediyey kelmad uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo dib u xusayay doorkii taariikhda ay ku lahaayeen xornimodoonkii qaran ee ururka SYL. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Qayir, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta u qaabilsan ee UNICEF usoo magacowday Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa soo dhaweeyay wakiilka cusub ee UNICEF, waxauuna kala hadlay howlgalada iyo howlaha ay hay-adda dalka, si gaar ah barnaamijyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, si loo gaalo horumar lagu yareyn karo dhibaatada lasoo gudboonaata caruurta. Ugu dambeynna, dowladaha Turkiga iyo Ciraaq ayaa wada gaaray heshiis iskaashi ah oo dhinaca militariga ah kadib wadaxaajood oo magaalada Ankara ku dhex maray labada madax. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Alxamdi iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay ka wada hadleen iskaashiga amniga ka dhexeeya labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo Turkiga inuu kaalin ka geysto horumarka dhinaca ciidanka ee Ciraaq. Heshiiskani waxa uu kamid ah in Turkiga ay militariga Ciraaq siiso kaalmo farsamo, tababar, islamarkaana ay iska kaashato sidii ammaankii la dagaalanka xag jirka, taa oo Ciraaq ka caawinaysa inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq iyo madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen in dib loo furo dhuumaha shidaalka, maadaama haatan la jebiyey maleeshiyada Daacish oo khatar amni ku haysay goobaha shidaalka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda dalka Syria oo labada dal saameyneysa, sidii mustaqbal nabadeyn dalkaasi looga gaari lahaa. Warkii koobnaa waa iga intaan, dib idinkuga celiya Xamdi Cabdilaahi Xuseen, Ibraahim Aadan Faransa.
Tahay mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, aaday u mahadsan tahay Raxme Yuusuf Jimcaale oo warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida soo jeedinaysa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Xamdi. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayo dhallinyaradii 13-ka ahaa ee aas-aastay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SYL. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu kala qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala timid guud ahaanba deegaanada dalka munaasabad lagu qabtay taliska gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taas oo markaasi ay ugu dabaaldegayeen 76 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo diyaariyey wariyeena Baashi Cali Baashi Cabdulaahi.
Waa taallada SYL waxay tilmaan gaara u tahay 13-kii dhallinyarada ee geediga u galay gobonnimada ay maanta harsanayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigay goobtan ubax sanadkiiba xilligan oo kale lagu xardho taalladan. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyninayo qiimaha maalintan 15-ka May ugu fadhiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska, halkaas ay goobjoog ka ahaayeen madax iyo shacab uu horkacayay madaxweynaha dalku. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay ahmiyadda dhallinyaradu dalkan ugu fadhiso iyo qorshaha wasaaradda ay ku wajahaan dhallinyarada.
Munaasabadda xuska 76 guurada ka soo wareegatay xuska dhallinyarada, aasaaskii dhallinyaradii SYL ee lagu maamuuso 13-ka way nooga macno weyn tahay xusaskii hore, liajli waxay tahay maanta waxay taagan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo loogu bixinaya duruustaas oo ah barnaamijka iyo qorshe howleedka wasaaradda in aan joogno xilligii, laakiin aan haysano dhallinyaro ka garasho badan, ka caqli badan, ka aqoon badan dhallinyaradii.
Madaxweyne Farmaajo ayaa 13-kii dhallinyarada SYL ku tilmaamay dad mudan in mar kasta lagu daydo, isagoo kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed in awooddooda isugu geeyaan sidii dalkooda horumar la taaban karo u gaarsiin lahaayeen. Waxa uu ka codsaday in dowlad kasta oo dalkan u dhalata ay isbarbar taagaan, islamarkaana dowladda hadda jirta ay dadaal badan geliyaan.
13-kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilaahay siiyo yaan Ilahay uga baryanaa. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo waddaniyad, inay waddaniyad iyo qarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Dhalinyaro, hadday maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL 13-kii dhalinyaro, Allah u naxariistee, qaacidadooda ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hoggaamino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha oo si kooban uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa muujiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa awoodda u leh inay wax doortaan, islamarkaana go'aanka masiirkooda ay ku maamushaan gacmahooda. Waxaanu arrin aan marnaba la aqbali karin ku tilmaamay muddo kororsi ay sameeyaan hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, oo uu sheegay in dalka ay cawaaqib xun dhaxal siin karto.
Waxaan ognahay 18-kii ugu dambeysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban. Haddii waxa laabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti Qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka. Xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
13kii dhallinyarada SYL waxay horseed u ahaayeen helidda harka xornimo ee maanta ay ku naaloonayso Soomaaliya. Sanad kasta maanta oo kale waxay Soomaaliya xusuusataa halgankii dhallinyaradaas SYL, iyadoo dhinaca kale ay tahay maalin u gaara dhallinyarada Soomaaliyeed. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, weliba qeybaha hore ayaanu maraynaa, Xamdiyey.
Si wanaagsan.
Marka bal dhankaaga iyo
Aada iyo aad iyo qodobka iga xiga waa taa. Haddaba daawaday, maxaad ka og tahay taariikhda ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo ka koobnaay 13 dhalinyaro ah? Maxamed Kaafi Sheekh Abukar ayaa warbixin nooga diyaariyey ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed taariikhdooda.
Ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1943dii. Waxay ahaayeen dhallinyaro da'dooda u dhexayso 15 jir ilaa iyo 33 jir. Waxay u midoobeen sidii dalkan oo markaas ku jiray gacanta gumaystaha xorriyad loo gaarsiin lahaa. Waxaa jiray qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen dhallinyaradii SYL, kuwaas oo gundhig u ahaa waxa ay qabanayaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya oo dhan ee u heli lahayd xorriyad, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka gumaystaha, in laysku keeno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha uu kala qaybiyey, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf, iyo in dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan, iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ururkii SYL wuxuu si degdega ugu faafay gobollada dalka oo dhan oo xafiisyo ka furtay, waxaana durbaba uu helay taageerada qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ugu oomanaa xorriyadda. Haddaba aan xasuusanno magacyada 13kii dhallinyaro ee SYL, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere, Huudow Macalin Cabdulaahi, Maxamed Faarax Hilowle, Daahir Xaaji Cismaan Dhagaweyne, Cismaan Geedi Raage, Cali Xasan Maslax Barduuro, Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Yaasiin Cismaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xirsi Nuur Cd, Maxamed Cusmaan Baabe. Ugu dambayntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku midaysnaa SYL waxay ku guulaysteen 1960kii in ay xorriyad gaarsiiyaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, iyadoo maanta lagu naaloonayo xorriyaddaas qaaliga ah.
Ayuu mahadsan yahay oo noo soo koobaya taariikhdii goobneed ee ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, isagoona 13daas dhalinyaro magacyadooda noo sheegay. Aada ayaa u mahadsantaha.
Xamdiyey, markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade loo yaqaano agaasimaha guud ee madaxtooyada dalkeena.
Waxaan maanta u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, ayuu yiri madaxweynaha oo markaasi u magacaabay ninka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu u mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwo Doctoreyso Aamiin Siciid Cali oo markaasi ku tilmaamnayd inay ahayd qof markaasi wakhti badan gelisay u adeegidda dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Tutoreyse Aamine Siciid Cali ayay ahayd, halka Aamiin uu ka dhahay Faransa. Aad ayay umahadsantahay. Taliska ciidanka dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID ayaa soo bandhigay dad lasoo qabtay in ay ku lug lahaayeen imtixaankii la qaaday ee dugsiyada sare, kaasi oo dib loo qaadi doono. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay shakhsi lagu eedaynayo in uu ka dambeeyey bixinta imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka, kaas oo toddobaadkan gudihiisa bannaanka u soo baxay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in shakhsigaasi iyo cid kasta oo lug ku yeelata bixinta imtixaankaasi iyo kuwii ka ganacsaday iyo kuwii kale ee ayagu bogogga ay sida gaarka ah u leeyihiin geliyey dhammaanba sharciga la hor keeni doono, islamarkaasna laga abaalmarin doono dhibkii ay u geysteen waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee imtixaankooda ku kalsoonaa.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanaadka gelaysaba in hoggaanka baarista dembiyada ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi, 29 jir ah, kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, oo lagu eedeynayo inuu faafiyey imtixaanaadkii ama bixiyey imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare. Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, wixii ka soo baxan waxaa loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharcigaa la horgeenaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha, ama kan bixiya ha noqoto, ama ka webpage keliya ha noqoto, ama mid ka ganacsaday ha noqdo, waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenayaa in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacay shalay keliya ee ardayda mudaharaadka ay sameynaya ha noqoto, in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geyno ayaa ciidanka booliiska ka go-an.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika waxa kale oo uu ka digay mudaharaadyada iyo bannaanbaxayaasha aan sharciga ahayn, kuwaas oo lagu dhibaataynayo bulshada, hantidooda iyo maalkoodaba dhib loogu geysanayo. Waxaana uu sheegay in qaranka Soomaaliyeed aanu u dulqaadan doonin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed.
Wax kastoo dhaca mas-uuliyadda meel bay fuulaysaa. Wax kastoo dhaca ama dembi kastoo dhaca mas-uuliyaddu meel unbay madaxa saaraysaa. Ummad jirtaynu nahay, qaran baynu nahay. Waxaan ka digayaa marka mudaharaadyada lagu soo dhex dhuumanayo oo dhibaatada ummadda lagu gaarsiinayo, oo isku socodkii istaagayo, ganacsigii istaagayo, meherodiinkii la aadi lahaa istaagayaan. Intaas waxaan oran lahaa inaynu ka waantoono, oo waayo sharcigaad jebinaysa haddaad iska samaysid, yacni dhibaato aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed aana ka bixi karin.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka digtay in la joojiyey dhammaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa maadaama ay dibadda u baxeen, isla markaasna 27-ka bishan dib imtixaanka loo qaban doono. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mahadsan yahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada kale iyo Faransa.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay kormeer howleed oo halkaasi wasaaradda uu ku tagay Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa arrimahaasi ka warbixisay.
Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta booqasho shaqo noogu yimid wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Qadar, oo runtii u koorgalayay qaabka ay u howlgalayso wasaaradda iyo qeybteeda dekedda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday wasaaradda dekedaha, halkaasoo kula kulmay agaasimayaasha iyo khubaro ka socda dalka dibaddiisa oo wasaaradda ka caawinaysa habsame u socodka howlaha ay wasaaraddu qabato, oo ay ugu weyn tahay waax cusub oo wasaaraddu ay xoojinayso in ay howlaheedii ay dardargeliyaan, waa waaxda horumarinta arrimaha badda, oo ay nagala joogaan niman khubaraa oo ka socda dalka dibaddiisa oo nagala shaqeynaya qaabka aan u sameyn lahayn nidaamka iyo habsame u socodka waaxdaasi inay shaqeyso. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin ka dhageystay khubaradii nala joogtay iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqasho ku yimid xarunta dekedda Muqdisho, oo isagana runtii uu ka dhageystay habsame u socodka hawsha oo dekedda, oo runtii xilligan aynu ku jirno Ramadaanka iyo bilaha soo socda ciidda nagu soo fool leh, waxaa runtii ka socda howlo aada u culus oo loogu diyaargaroobayo Ramadaanka iyo ciidda, oo runtii howsheeda aada arkaysaan inay labalaabantay ama kor u kacday howlihii ka socday howlihii dekedda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqday xarunta maamulka kastamka, oo runtii iyagana howlo runtii aada u muhiima ku hayay xafiisyadoodii, uu ka dhageystay warbixino, wuxuuna runtii aada ugu bogaadiyey qaabka runtii caafimaadka leh ama wada shaqaynta leh ay u wada shaqaynayaan shaqaalaha dekedda iyo xarumaheedii kala duwan, iyadoo markaa runtii aan intaa iyo in ka badanba aan rajeynayno inaan kasii kordhino dadaalka aan runtii aan wadno oo wadanka lagu horumarinayo. Wuxuuna aada u bogaadiyey dhalinyarada runtii ka shaqeysa qeybahaas kala duwan ee u booqday howsha muhiimka ee wadanka u hayaan. Waxaana rajeynaynaa runtii inay intaasi in ka badanba ay runtii xoojiyaan, ilaahayna uu nala garab galo howsha adag aan wadno.
Waxay ahayd wasiiradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac. Welina barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, asxaabta aynu jecelnahay, Xamdi.
Waa tahay, duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa guddoomiyaha guddiga hay-adda guryeenta u magacaabay mudane Sharmaake Maxamed Ciise oo ah wiil Soomaaliyeed. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Mareykanka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa noo soo diray.
Duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey ayaa guddoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis u magacaabay mudane Sharmaarke Maxamed Ciise oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo guddoonsha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa 8-dii bishan aan ku guda jirno la horgeeyey Sharmaarke Maxamed Ciise, iyaga oo ugu dambayntiina meel mariyey magacaabistiisa. Sharmaarke Maxamed Ciise oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u nuglaan doono dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, wuxuuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, muujiyaana isku duubni.
Horta baahi badan baa jirta, cududaar badan baa jira, waxyaalo dhibaatooyin badan oo dadka ay tabanayaan ayaa jira. Marka maadaama anigoo Soomaaliya oo magaaladan muddo badan deganaa, xilka guddoomiyaha lii magacaabay, waxaa isleeyahay niyahow waxa weeye baahida ummadda horta waxa weeye dheg u nugulan ayaa guddiga kusoo biirtay. Waxa weeye in kala fogaan la baabi'iyo, ummadda intay isku timaado ayagoo gacan keliya ah wax wada qabsadaan.
Sharmaarke ayaan mar kale waxaan weydiiyey waxa u qorshaysan iyo meesha uu wax ka bilaabi doono, wuxuuna sheegay inuu xiriir la samayn doono dadka Soomaaliyeed iyo dhibka ay qabaan, wuxuuna kaloo sii raaciyey inuusan waxba ka hagran doonin dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa ii qorshaysan horta inaa ummadda la xiriiro, dhibaatada ay tabanayaan ka dhagaysto, intii awooddayda ana in U halgamo oo wixii u qaban karo u qabto.
Gudoomiyaha howlaha guud iyo gaadiidka xafiiska duqa magaalada Minneapolis, ahna isku xidhaha hay-adda guryeynta iyo magaalada Minneapolis, Cabdi Saalax Doonyaale oo loo yaqaana Cabdi Quduus, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay inay ahmiyad gaara siiyeen isaga iyo duqa magaalada wax ka qabashada guryeynta, iyada oo miisaaniyadda lagu kordhiyey 40 milyan sanadkii hore, taasoo loogu talagalay dadka tabarta yar.
Maamulka aan ka tirsanahay oo uu hogaamiyo mudane Jacob Frey waxay ahmiyad gaar ah aanu saarnay guryeynta. Sanadkii hore waxaanu miisaaniyadda gelinay 40 milyan oo dollar oo loogu talagalay tabagelinta, dardargelinta dhismayaasha guryaha dadka reer tabareedka ah, ama waxaa loo yaqaano affordable housing.
Cabdiquduus ayaa sheegay inuu nidaam dheer ay u mareen xulashada loo magacaabay mudane Sharmaarke guddoomiyaha hay-adda guryeynta magaalada Minneapolis, isagoo kula dardaarmay inuu tusaale wanaagsan u noqon doono dadka Soomaaliyeed.
U marnay nidaam aada u dheer ama process dheer baanu u marnay oo aanu ku baadigoobeynay qof dhalinyaro ah, aqoonteeda leh, kartideeda leh, waayo aragnimadeeda leh, islamarkaana kasoo bixi kara mas-uuliyaddaasi.
Mudane Cabdiquduus ayaa ka codsaday dhallinyarada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan Sharmaarke Maxamed Ciise, maadaama lagu guda jiro bisha May oo ah maalinta ku suntan dhallinyarada Soomaaliyeed.
May 15 ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan fariintaan u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ah waxay tahay inay garab istaagaan ninkan Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah oo runtii xil culus qaaday.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ugu badan degan tahay ayaa soo dhoweeyey magacaabista Sharmaarke.
Waa soo dhoweynayaa Sharmaarke oo loo magacaabay madaxa public housingka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay boardka loo doorto laguna daro walaalkeen oo Soomaali ah, uuna haddana uu noqdo Sharmaake ninka chairka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Mareykanka, aad ayuu mahadsan yahay.
Wagaag markana xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadda lagu maamuusayey 76 sana guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed SYL oo ay si wada jira u soo agaasimeen wasaaradaha dhallinyarada ee cayaaraha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland, Jacfar Maxamed Cab.
Guul bay noo tahay halkii awal aan ku kala xusi jirnay Gaalkacyo laba meelood, inaan maanta hal meel aan ku wada xusayno, aanu ku wada dabaaldegayno, aan ku muujinayno Soomaalinimo, aanu ku muujinayno waxa weeyaan Soomaali weyn. Maasha Allah, guul baan gaarnay, horumar baan gaarnay. Waxaan ka rabaa guusha iyo horumarkaas inaanu astaynsanno, inaanu xoogsanno, inaanu waxaa la oran jiray aanu mar walba waxa weeyaan aanu ilaalino.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay ujeedada loo xusayo maalintan la aasaasay ururka xornimodoonka dhallinyarada Soomaalida SYL.
Meesha waxaa ku qoran 15-ka May oo macnaheedu ay tahay maalmo gaaroo la asteeyey oo taariikhda galay, maalmahaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed ay u istaageen wax taariikhda gala oo maanta laga sheekeeya inay sameeyaan, hadday noqon lahayd inay gumaysiga reeryadiisa iska qaadaan, hadday ahaan lahayd in maaragtay dalka ay horumar u horseedaan, hadday ahaan lahayd in dalka dowladnimo ay u horseedaan, hadday ahaan lahayd in ay naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan si ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid qarannimo leh oo jiritaan leh oo madax bannaan.
Munaasabadda oo intii socota ay ka hadleen xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada, duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Galmudug ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed, oo ku hadlayay magaca labada wasaaradood ee Puntland iyo Galmudug.
Leeyahay dhallinyarada Galmudug meel kastoo ay joogaan, maantay waxaa la xusahayaa maalinta dhallinyarada. Runtii wixii taariikh ahaa ee dhallinyarada SYL waa laga soo sheekeeyey. Muhiimadda looga sheekaynayo sanad kasta intaa la yimaad meeshaana waxa ay tahay runtii in la xuso, daraasadna laga qaato wixii ay soo mareen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL.
Isla markaana lagu daydo oo runtii horay wixii ay sameeyeen dad la mid ah ay soo baxaan. Annaga haddaan nahay wasaaradaha dhallinyarada Galmudug iyo Puntland, anoo magacooda ku hadlaya, waxaa naga go'an inaan ka shaqayno horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Puntland iyo Galmudug.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xamdi, isla arrinta 15-ka May ayaan ku guda jirnaa. Marka gobolada dalka oo dhan ayaa aada loogu soo diray wariyaasha noogu sugan caasimadiina, madaxweynihiiaba ka qayb galay. Bal yaa soo qabanaa marka adiga dhanka?
Waa tahay, waxaan soo qabanaynaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa loogu dabaaldegay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo 15-ta May ku beegneyd. Siraaji ayaa noo soo diray.
Kormeerkan oo maamulka gobolka Hiiraan ku sameeyey deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu u kuurgalayay
Munaasabadda lagu weyneynayay xuska maalinta ururka halgamaaga xurnimadoonka SYL oo ku astaysan maanta oo kale ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka loogu xusay. Waxaana soo qabanqaabisay munaasabadda islamarkaasina fududaysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka helaysa ururada dhallinyarada ka jira magaalada Baydhabo. Waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano iyo dhalinyaro ka kala socday ururada dhalinyarada ka jira magaalada Baydhabo. Waxaana ugu horeyn xuska 15-ka Mey ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay, waxaana inta badan ay muujiyeen in maalintan ay tahay maalin ku weyn quluubta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii geek horta muhiimadda way waayaha in la xuso maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana meeluuna ku xusahayna Baydhabo, saas dartee waysin sheegay lanki inka horey oo aas aasay ama guddoomiyihii Maxamed Sheekh Sagaawdiin reer Koonfur Galbeedahay, hortaas inaysin ogaatan waay.
Geeka waqti xaadirkan una hadi roogna markii omele raaisu sanadkan sanadshay markii la xusaayay 15 May, dhalinyarada hortay fadhiyada ma fadhiyin, dad xaafada la kusheeniya fadhiyan, laakiin geek 20 jaro jaamiciga ay xusahayaan, taasba horumarka ku mid eta.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Maxamed Cali Cali Dhuux iyo gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa kelmado wax ku oola ka jeediyey munaasabadda.
Annaga maanteedno ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalka, marka waa wax qasab nagu ah. Sida aan wada ogsoonahay, halgankii loo soo maray gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso ee gumaysiga dalkan looga saaray waxau ahaa mid adag, dheeldheel kuma imaanin. Dad ayaa usoo dhabar jabay, hooyooyin Soomaaliyeed oo sida adinkoo kale ah gabdhaha ayaa dahabkooda u gelay, aabbayaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo sida anagoo kale ayaa dhiigooda shubay.
Reer Koonfur Galbeed waxaan nasiib u yeelanay in aan ku faanno in dhaqankaas iyo dhaxalkaas aan qayb ka yeelano, khusuusan qaybtii ugu badnayd. Maanta 13 dhalinyaro Soomaaliya kacday 15-kii May kacday. Boqolaal sano wixii dadkii qowmi mujtamacii Soomaaliyeed xorriyaddii ay u dagaalamayeen, dagaalka ay kula jireen gumaystaha, wixii ay ku keeni waayeen ayay hal habeen intay fadhiisteen ay fikireen ay qalin iyo maskaxdooda ku keeneen. Dhalinyaradaas inta ugu badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Yahay wariye Siraaji Si Isxaaq, wariyaha magaalada Baydhabo ee warbaahinta qaranka. Daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobka ugu dambeeya ee qodobada barnaamijkeenana waxaa kamid ah France.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dhis waxa uu ku sameynayaa buundada deegaanka Ceelgaal ee gobolkaasi oo roobabka guga sanadkan halkaasi si xoogan marka ay ugu da-een oo saameyn ballaaran oo dhinaca burbur ah halka ay u geysteen. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Beledweyn ka soo diray Ibraahim Maxamed Geedi.
Kormeerkan oo maamulka gobolka Hiiraan ku sameeyey deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu u kuurgalayay xaaladda buundada Ceelgaal oo dhowaan markaasi ay saameyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay gobolka, halkaasoo ay ku xayiran yihiin gaadiid aad u fara badan oo xamuul ah. Taliyaha ciidamada guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasug, ayaa markaasi ka hadlay buundada, isagoona sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska buundada lagu sameynayo.
Maanta waxaan u nimidnay
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadii Ilaahay keenay wixii yaraay oo xoogaha ay naga soo gaaray oo baraarugahay. Waxaan u nimid buundadii Ceelgaal. Buundada Ceelgaal waa buundo muhiima, waa buundo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya isku xirta, waa buundo gobolka iyo dalkao dhan u muhiima. Waan ka seexa waynin labadan habeen. Alxamdulilaahi, saaka waa isugu nimid haddaan nahay maamulkii gobolka, saraakiishii ciidamada, maamul heer degmo, shacabkii, ganacsatadii, gaadiidkii, intaba waa isugu nimid. Waxaan rabnaa in la dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in buundadan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhisi doono, maadaama ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka ee gobollada waqooyi iyo weliba kuwa koonfureed. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen inay si aad u soo dhoweynayaan maamulka iyo tallaabada ay doonayaan inay markaasi ku dhisaan buundadaasi, iyagoo markaasi sheegay roobabkii ka da'ay deegaanadaasi ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah qoyska deegaankaasi.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan, in ay arkaan waxa meesha ka dhacay, in ay gacmahooda iyo kaalintay ku lahaayeen ay ka geystaan. Waa idin soo dhowaynaynaa guddoomiye iyo taliyayaasha, guddoomiyaha degmada. Waa mas-uuliyaddii aad laheedeen iyo wax waajib idinku ah inaad meeshaan u seexataan ood weliba aad wax ka qabataan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo ciidamada qalabka sida iyo mataqaana gaadiidleyda iyo islaamka oo dhan aan soo dhaweynaynaa. Dad waxaan dhaweyn bacdigeed khayrkaan sugaynay xoogoo yaro fasahaada oo buundadii naga gooyay oo guryihii naga barakacshay oo xoolihii iyo wixii yaraay oo mataqaana maacuuntii naga qaaday. Alxamdulillah, shukri waaye intaasna waxaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Aad ayaa u mahadsan tahay Ibraahim Maxamuud Geedi oo nooga soo waramay gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kaga qayb galay maamulka gobolka Hiiraan oo sameynaya in buundo halkaasi ku taala Ceel Gala la yiraahdo gobolkaasi oo roob ku da-ay in dhowaan la sameyn doono, la dayactiri doono. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Markana dhankii xubnaha joogtada ahaa ee barnaamijkaada uga barateen, xubintii ciyaaraha ayaa ugu soo horeysa Xabiib Axmed.
Xamdi, aad umahadsantaha adigii Ibraahim Faransa iyo dhammaan farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kooxda Lazio ayaa hanatay koobka weyn ee dalka Talyaaniga laga ciyaaro ee Coppa Italia, iyadoo xalay ka adkaatay Atalanta. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aada u xiiso badneed oo ugu dambeyn kusoo ilaatay 2-0 oo ay ku adkaatay kooxda tababare Simone Inzaghi ee Lazio oo koobkan hanatay tan iyo sanadkii 2013. Labada kooxood ayaa sanadkan la yaab abuuray, maadaama kooxihii waaweynaa ee Juventus, Inter iyo Milan iyo Roma aysan soo gaarin heerka finaalka ee Coppa Italia. Waa markii ugu horeysay ee tababare Simone Inzaghi oo la dhashay halyagii hore ee Milan Filippo Inzaghi uu ku guuleysto koob Talyaaniga laga ciyaaro isagoo macalin ah, laakiin ninkan ayaa la xusuustaa inuu kooxda Lazio saddex jeer kula guuleystay koobka hadda uu kula guuleystay isagoo macalin ah ee Coppa Italia. Waa markii toddobaad ee Lazio ay hanato koobkan, waxaana ka badan keliya labada kooxood ee Roma oo 9 jeer hanatay iyo kooxda Juve oo 13 jeer ku guuleystay Coppa Italia. Lazio ayaana hadda xilliga soo aadan ciyaari doonta koobka labaad ee Yurub laga ciyaaro ee loo yaqaano UEFA Europa League. Dhinaca kale, Chelsea ayaa xalay guul gaartay ciyaar saaxiibtinimo oo ay la ciyaartay kooxda la yiraahdo New England Revolution. Labada kooxood ayaa ciyaaray kulan ciyaareed xiiso badnaa oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday 3-0 oo ay ku adkaadeen wiilasha tababaray Maurizio Sarri. Saddexda gool waxay ka heleen laba ka mid ah ciyaaryahan Ross Barkley, goolka saddexaadna waxaa ansixiyey xidiga reer Faransa Olivier Giroud. Laakiin waxaa dhibaato ay ku dhacday Chelsea kadib markii uu dhaawacmay xidigeeda reer England Robin Loftus-Cheek, kaas oo ciyaarta isagoo bedel kusoo galay laga saaray diiqadii 69aad. Waxaana hadda shaki weyn laga muujinayaa inuu ciyaari karo fiinaalaha koobka UEFA Europa League oo kooxdiisu ay la ciyaari doonto Arsenal 29-ka bishan May. Tababare Sarri ayaa ammaanay qaab ciyaareedka ciyaaryahan Ross Barkley, Kaas oo laba gool dhaliyey kulankii adkaa ee xalay ka dhacay magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, Juventus ayaa xiiseynaysa xidiga Jili ama xidiga xulka Jili iyo kooxda Mayu Alexis Alejandro Sanchez, kaas oo ku fashilmay inuu la qabsado shax ciyaareedka kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Xidigan oo ah xidiga ugu mushaarka badan ciyaartooyda ciyaarta Premier League ayaa la tilmaamay in United ay dooneysa inay fasaxdo marka uu dhamaado xilligan, waxaana raadinaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin Inter Milan iyo Juve. Laakiin tababaraha kooxda Juve Allegri ayaa la tilmaamay in maamulka uu ka cadaadinayay in xidigan ay soo qaataan, islamarkaana uu qayb ka noqdo qorshaha Juve ee xilliga soo aadan ee 2019 2020. Chelsea-na waxaa la tilmaamay inay qorshaha ugu jirin inay qandaraas cusub la gasho ama qandaraas u kordhiso xidiga xulka Argentine Gonzalo Higuain, kaasoo hadda kooxda si amaaha uga ciyaaraya. Maamulka ayaa ka cagajiidayay in xidigan ay sii haystaan, waxaana ay doonayaan inay dib ugu celiyaan kooxda Juve oo milkiyadiisa iska leh. Ninkan oo da'diisa ay tahay 31 jir una dhashay dalka Argentine ayaa ku fashilmay inuu la qabsado qaab ciyaareedka horyaalka England ee English Premier League, waxaana la tilmaamayaa in Chelsea ay doonaysa in Juve ay dib ugu celiso markuu ciyaaray finaalaha koobka UEFA Europa League. Waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ah ee Daily Mail. Tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane wuxuu doonayaa inuu kooxda ka diro ku dhowaad 14 ciyaaryahan, kuwaas oo u arko in kooxda ay dabcan wax badan usoo kordhin karaan xilliga soo aadan. Ciyaartooydaasi waxaa ka mid ah xidiga xulka Wales Gareth Bale, golayaha reer Costa Rica Keylor Navas, xidiga xulka Colombia James Rodriguez, daafaca xulka Brazil Marcelo, ninka isla dalka Brazil u dhashay ee Casemiro, Dani Ceballos iyo Marcos Llorente. Dhammaan ciyaartooydan iyo kuwo kale ayuu Zidane doonayaa inuu ka diro kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu, waxaana taa bedelkeeda uu doonaya dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Eden Michel Hazard, Paulo Pogba, Luka Jovic, Milan Pjanic iyo Christian Eriksen iyo ciyaartooy kale inuu kusoo biiriyo kooxda Los Blancos si ay dabcan loolan u gasho xilliga soo aadan ee 2019 2020. Ugu dambeynna kooxda Paris Saint-Germain ayaa dalab u dirtay xidiga Liverpool Roberto Firmino. Tababaraha kooxda Paris Thomas Tuchel ayaa dalbaday xidiga heerka caalamiga ee xulka Brazil Roberto Firmino, kaas oo afar xil ciyaareed ama 4 sano oo qurux badan ku qaadanaya garoonka Liverpool ee Anfield, wuxuuna ansixiyay 66 gool isagoo Liverpool guud ahaan garoonka usoo galay 191 kulan. Xidiga xulka Brazil Roberto Firmino ayaa Liverpool kula jira qandaraas 4 sano ah, laakiin maamulka sare ee kooxda Paris ayaa doonayay in Liverpool ay siiyaan lacag aad u badan, lamana oga in arrintaasi uu aqbali doono tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo aad u jeclay xidiga xulka Brazil Roberto Firmino oo uu ku sheegay inuu yahay dagaalyahan aan dabcan la loodin karin. Roberto Firmino oo da'diisa ay tahay 27 jir ayaa ka mid ah weeraryahanada xilligan ugu fiican horyaalka England ee loo yaqaana Premier League, waxaana dabcan taageero weyn u ah tababaraha kooxda Paris Thomas Tuchel. Sidoo kale xidiga adduunyada ugu qaalisan dhanka kubadda cagta ee Neymar Junior ayaa kooxdiisa ku booriyey inay soo qaataan xidiga kooxda Barca ku fashilmay ee Philippe Coutinho. Ninka reer Brazil ayaa ku jahwareersan kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp, waxaana uu qaati ka taagan yahay taageerayaasha kooxda Barca oo inta badan mucaarada. Tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde ayaa dhowaan sheegay in kooxdiisu ay dabcan ka fiirsanayso mustaqbalka xidiga xulka Brazil oo hadda inta badan wargeysadu ay qorayaan in la fasixi doono maadaama uu fashilmay. Philippe Coutinho ayaa Barca kaga biiray Liverpool, laakiin tan iyo markii kooxdaasi maaliyadeeda uu xirtay ayaa waxa uu la kulmay mucaarado badan oo uu xidigan ku tilmaamay inuu yahay nin aan ka bixi karin shax ciyaareedka kooxda ku ciyaarta garoonka kooxda Barca ee Nou Camp. Aan ku celiyo Xamdi iyo Ibrahim Faransa.
Waa tahay, aada u mahadsantaha Xabiib Axmed Cali oo xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida nala wadaagaya. Guud ahaanna daawadayaal, barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa intaa inoogu eg, inagoo idinkaga tageena mid ka mid ah qasiidooyinka bisha Ramadaan. Baxdii barnaamijka oo isku duubanna waxay idin leeyihiin Ramadaan alkariim.
يا نبي الله، يا نبي الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Macbudka alle kuunta kugu manaysto, Maqaamkaaga fardowse yaa Muxamed, adaa macdantii adduunyada kii kamaaye, adaa macalwuulka doorte yaa Muxamed. اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
يا نبي الله،
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Adaan madxigaagu caylaan maax gurayne, miskiin waraab qabanay yaa Muxamed. Adaan madxigaagu caylaan maax gurayne, miskiin waraab qabanay yaa Muxamed. Adaa malagii Jibraa'iil kula mudnaaye, aduu ku macaalinaaye yaa Muxamed. اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
يا نبي الله،
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Adaa malaayinta gaal muslimka soo geliye, adaa munaafaq necbaay mu'min jeclaay Muxamed. Adaa malaagii Jibriil macallinku ahaay Muxamed. اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
يا نبي الله،
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Adaa masaakiin dhammaan midigtood qabtee Muxamed, adaa mideeyey xaqoodee muslimka oo idile. Adaa masaakiin dhammaan midigtood qabtee Muxamed, adaa mideeyey xaqood muslimka oo idile. اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
يا نبي الله،
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Muxibadaada ka maarmi waaye Muxamedow rasuulullaahi.
اللهم صل وسلم عليه.
Muxibadaada aan ka maarmi waaye Muxamedun rasuulullaahi.
اللهم صل وسلم عليه.
اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
اشفع لنا، يا نبي الله،
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله،
خير خلق الله،
أمين الله نور عرش الله اشفع لنا.